Badan oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku diirsadeen go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Taas ayaan marka koowaad rabaa inaan u hambalyeeyo, waxaana waajib ah dhaqangelintooda siday u saxiixeen inay maaragtay ay u fuliyaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaan kaloo waxay dhegaystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna taageeray go'aankaas ay soo saareen. Marka aada iyo aadaan jeclahay inaan ugu hambalyeeyo dhammaantood. Intaa kadib waxay ila tahay xaaladdu waa degan tahay, lamana rabo in mar labaad lasii kacsho. Rabaa barnaamijka iyo qabanqaabadaas inay keliya ku wajahnaato yacni taageerada ma taqaannaa la taageerayo go'aankii golaha wadatashiga qaran ka soo baxay ee doorashooyinka, in arrintaas lagu wajaho oo si degenaansho ah oo maaragtay aan rabshado la socon oo maaragtay bini aadan kale aan lagu gafin, in si nabad ah oo taageero buuxda ah lagu siiyo go'aankaas ka soo baxay.
Waaya. Waaya.
Saasaa aniga iina muuqataa.
Waa mahadsan.
Xasaradna in lasii kacsho ma fiicne eh, waxay ku habboon tahay hadday degan tahay in loo daayo deganaashada.
Waaya, marka dadku ama waxa taageeraano ama waxa dhaliilaano, maxaa is leedahay way ugu wacan tahay in banaanbaxii dhici lahaa amaba la filay inuu dhaco in xiisad iyo cabsi magaalada uu ka abuuro?
Magaaladu hadda waxay tahay wax buuqa ma leh, waana la taageeray dhammaan go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka ee doorashada. Marka go'aankaas in la taageero oo keliyaan anigu la qabaa. Intaas wixii ka baxsan waa wax xasarad iyo isku dhac keeni kara. Isku dhac markuu yimaadane waxaa imaan karta waxa aan la filayn oo kale inay soo baxaan oo meeshaasu ay ka timaado in qalada la geliyo doorashooyinka dalku.
Waaya, waa mahadsantaha. Marka waaya, maadaama maamulkii gobolka uu diiday in banaanbax la dhigo, dadkii dhigaya abaabulka wadayna ee caawa ugu dambeysay ay hadleen oo ay sheegeen inay qaban doonaan, yaa weeyaa is leedahay cidda kale ee dhex geli karta si loo yareeyo khasaaro ama dhib ka dhasha?
Wallahi aniga waxaan qabaa in dib loo fikiro dhammaan dhinac kasta inay dib u fikiraan. Dalkan iyo dadka shacbigana waa daalay, wuu ka daalay khilaaf, wuu ka daalay isxabada isku rid. Waxaasina waa wax abuurmi kara inay dagaal sokeeye ay ka qaraxdo marka hawshaas ay timaado. Maxaa yeelay qoladan na ciidamay wataan, qof ciidan ay keenayaan oo diidan, marka ciidanka wuu isku dhacayaa, meeshaas ka dhici kara. Dagaalkaasuna wuxuu salka u geli doonaa dad awalba diidanaay in doorasho xor iyo xalaal inay ma taqaannaa ka faa'iidaystaan oo ma taqaannaa qallaaso oo dagaal ay ka dhaliyaan. Marka anigu waxaan ku talinahay waa hawsha la dejiyo oo shacbiga Soomaaliyeed uu u wada riyaaqay in arrintu meeshaas ay ku ekaato ayaa tala qabaa aniga.
Waaya. Waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, ma kula tahay in xukuumadda ay soo farageliso oo ay ugu yaraan ka shaqeyso in banaanbixi si nabada u dhaco, nuucu doona ha ahaada, ama in la baajiyo? Doorkii xukuumadda in la taagan yahay wakhtigeeda ma kula tahay?
Nacam, waxaa ku habboon tahay ra'iisul wasaaraha inuu ka fikiro xukuumaddiisa in go'aankii ay qaateen oo doorashada inay waddo wanaagsan marto ay qaadeen inaan laga qasin, oo prime ministerku uu ka fikiro si degan inuu arrintaas.